Wallaahi inaan sharfad laga qaadin soo lagama maqna. Ninka waxlee waxbaa iga maqan waa Laascaanood.
Waxaan ka baqayaa berrina inaad tidhaahdo gobolkii Togdheer waynu joognaaye, laakiin Burcuun bay naga maqane inaad tirahdaan beri kaa baqayaa. Wallaahi bilaahi, day dreaming ilaa iyo sidii baad weli u riyoonaysaa miya?
Oo ciidan aan anigu wato oon magac lahayn oo la yidhaa Jeysh Almansuur aan gelinayaan idiin sheegaya. Axmed Karaashna anaa aniga nin iga yaqaan ma jiro, car ha jawaabo.
Horta, Axmed Karaash inoo dambeeya, ilkihii meel ku sheeg. Midda kale, Ilaahay hana siiyo dulqaadan kugu dhegaysano. Candhuuf baabaad nagala daalaysaa warkaaga, dulqaadan ku dhegaysano Ilaahay hana siiya. Bal soo daa waxaad haysi.
Horta niyo Axmed Karaash ninkan lagu yidhaahdaa Dhulbahante khayruma hayo. Waa gala dagaalka labaadoo loo soo diray Nugaal. Personally waxaan u farayaa, ma Laascaanood mise gobolka Sanaag? Laascaanood adeer arrinkeeda khayrkeeduna waa dadkaa hayjad weeyi. Wallaahi inaan sharfad laga qaadayn soo lagama maqna. Ninka waxlee waxbaa iga maqan waa Laascaanood, waa magaaladii, taana waanu ka daba tegaynaa. Laakiin ta Sanaag waa lagu gubanayaa, ta Ceerigaabo waa lagu gubanayaa. Waryaa Axmed Karaasoo bootbooto maafi waa iska shanayn, wallaahi inaad ka shanayn oo bilaahi. Xukuumaddana waxaa leeyahay raggii la dhigayey ee la haybta ahaa ee magaalada ku ayaa ka celin lahaa. Mee raggay xukuumaddu u adeegsan lahayd ee ilmaadeerka ahayn waan wada garanaynaa ee magaalada joogay, Maxamuud Garaade, Naaleeye Axmed Cali Naaleeye Baydaras, magaaladay wada jooga. Dee rag gadhba gadh baa la tusaa. Hadday xukuumaddu keeda naaxin weydo oo ay ka horgeyn weydo, dee tuug baa u soo dhacaya. Gobol kasta rag lagu kalsooyey baa jooga, maayarkaa jooga, barisaabkaa jooga, suldaankii guud ee Suldaan Siciid baa jooga, Cali ee Warsangeli, rag madaxa baa jooga. Waxaanu se leenahay duulaankani ma noqonayo mid dhayal, ma noqonayo. Military ba uma baahne, shacbi baan ku gelaynaa. Wallaahi waaba gelaya, anaa shacbi aan wataan geynaya oo difaacaya. Yaa laysku baabi'in. Maxaa ciidanka aan ku falayaa iyo xisaabta oo ciidan aan anigu wato oon magac lahayn oo la yidhaa Jeysh Almansuur aan gelinayaan idiin sheegaya. Axmed Karaashna anaa aniga nin iga yaqaan ma jiro, car ha jawaabo ama.
Adeer, marka hore aan su-aal ku weydiiyo. Ilaah baan kugu dhaarshay, Ceergaama ma imaanaysaa ciidan intaa soo kaxaysatid? Fiidiyowgan ma kaydsadaa? Galleryga maska sii gashataa galleryga telefoonkayga mise inaga buuxsan oo iska dhilidaayo? Been baad sheegaysaa, Ceergaaba ma soo socotid. Fiidiyowgan before buu ii ahaan doonaa. Waa haddaad Ceergaaba tegaysid, muuqaal kale soo dub, waxaad tiraahdaa kitaab jaamacaan ku marayaa, Ceergaaba oo soo socdaa. Marka anigu fiidiyowgan waa diyaarsanay oo isi oolaya. Waxaad tidhi hadalladaadii ka mid ahaa Axmed Karaash waa galab dagaalka oo kale. Reer SSC ba halyeeyadoodu number one iyo number two way badan yihiin, laakiinse one iyo twoga inay noogu jiraan moogtaha. Midda kale waxaa tiri Laascaanood uunbaa inaga maqane. Waxaan ka baqayaa berrina inaad tidhaahdo dee Burco uunba inaga maqane, gobolkii Togdheer waynu joognaaye, laakiin Burcuun baa inaga maqane inaad tiradaan beri kaa baqayaa. Wallaahi bilaahi, day dreaming ilaa iyo sidii baad weli u riyoonaysaa miya? Adduunya warmaysid. War odaga yaryaa soo toosiya waradar Ceer Gaabo kaale, ilaaba kugu dhaarshay waaqica aad aragtid. Waxaa la yidhi qofku marka uu dhinto oo naftu ay kalxamaha sii marayso baa adduunyadii baa aakhiradii qarsoonay daaha looga faydaayo, waagu ku barya. Waxaa ka baqaya Ceergaabo markaad timaado si wacan waagu kugu baryayaaye. Weli day dreaming baad ku jirtaa. Barota Ceergaabo kaala, fiidiyowgana aan kaydsadee ayaa Ceergaabo kaala oo ha ka maqnaanin. Haddii kalena waa ku nasteexaynayaaye. Waxba Ceergaabo iyo SSC afaarahan iyo Sawl iyo Sanaga intaad ka baxdid, ilkihii inoo baadi goob, ilkihii xaggaad ku ogeyd, ilkihii raadi. Kuwaasaa kaaga baahan oo mas-uuliyada kaa saarnayde. Qof mas-uuliyad afkii sii gabay dad iyo deegaan kale toona waxba kama tarayee, ilkihii inoo raadi. Haddii kalena dee bal fidyowgan aan kaydinayaa kaale Ceerigaabo, halkaasaan ku dhaafaya warkaaga. War nimankii waxaan usoo noqonayaa Samaroon, ilma adeerayaal, allaan idinku dhaarshaye, ma waxaad leedihiin hadeerto Soomaaliyey noo soo gurmada?
Waxaan hadda intaad dhegaysataan miyaad iska aamustaan? Allaa idinku dhaarshay, bal dhegaysta waxaa keen.
Inankaa horta anu haddaan xaakinayo lay keeno, labada degmood baan ka goyn lahaa si aanu hadal dambe u odhodhanin, inkastoo qola igu tiri carabkana waanu kaga dari lahay.
Labada indhood baa la taabanaya, waa la iska celinaya weliba. War Muuse Bixiyo dadkani goormaysa soo gaadheen? Waa akhlaaq xumada dadka la barayo iyo dad.
Anu Maxamed Abiib horena waan uga hadlay. Maxamed Abiib wuxuu ku yahay khatar buu soo jiritaanka Somaliland uu ku yahay. Marka inuu la kulmayo cadowga Somaliland waaba iska caddahoo dee socodkiisaad ka garataaba.
Maanta madaxweyne haddaan halkaaga ku jiro, wallaahi abuuraan ku dhaartay, Maxamed Abiib maan dileen, maan xidheen, wallaahi xiniyahan ka saari lahaa. Isagoo labnahayn dhadignahayn ayuu wallaahi ku jiri lahaa dalka joogi lahaa, Hargeysa joogi lahaa. Maanta halkaa Mustafa Bacwi haddaan ku jiri lahaa, rag badan waa la isweydiin lahaa noloshooda iyo geeridooda, wallahi waa la isweydiin lahaa. Etoobiya intay inoo jirta, wallahi inaanu mise xareeraynta loo gudbay khalad weeyaan. War afku ku hadlay hadda afka lamid uu leeyahay, dee raggii lamidka ahaa yeeshaha oo soo istaagaan, ama dowladdu xasaanad yaana ku meerasana, dee isagoo xasaanadiisa le waxa weeyaan waajibkiisa ha mariso.
Maxaad ka soo doontay? Ayuu yidhi. Xarunta mahooyadaa baa leh. Saa kuri meel qarankaa leh. Aduma qarankaa tahay
Anugu waxay miskiinkaa Sabaroon, anu miskiinkaa Sabaroon mihii, ama wuxuu noqon doonaa miskiin yaroo xun oo sidaa loo xidhay marba meel lagu tuuro, ama nin tolnuu noqon doonaa. Marduusan aniga daha yimaada way qal halkan joogeen. Anugu waxay miskiinkaa Sabaroon, anu miskiinkaa Sabaroon mihii.
Odayga Jaamac Shabeel baa igu daran. Dee inuu dad leeyahay buu yiri yoyn kale. Anigu ma ihi, anigu Maxamed Abiib ma ihi. Odaygaasi wax alla wuxuu doono Hargeysa ka dhex yidhaahdaa. Cid alla ciddii uu maaragtay markaa khaladkeeda arkabu suu rabo u dhaliilaa, Muusuu siduu doonayo uga hadlaa, jabkii ciidanku sidii looga uga hadlayay maaragtay, oo dee lama taabtaan waxyaabaha hadda lagu haysta inaa Abiibu ku xidhan yahay kamid ah, xasaanada dhan looga qaadi rabo ciidanka inuu jabay buu yiri, waa ku farxa. Yaa kaga farxad weynaa odaga yar la yirahdo Jaamac Shabeel? Dhablibax baa ku fadhiyaatay, dhablibax. Laakiin qofkan waxba layskaga tirinayn waa miskiinka Samaroon. Anugu reer Samaroonow waxaa idin helay garan maayo. Miyaa laydin taagay? Ma wax kalaa khaldan? War dhiidhiya oo ka dhiidhiya damiir xumada, waba intaasaad dhimanba weydaane. Waxbaba dhigaa laydinka intani waaba sahalo, faruyaha laga gooy halkan halaya. War intaa loo geysanaya Maxamed Abiib baa nin kastoo kale oo Samaroona loo geysan lahaa hadduu qof noola hadlaya idinku jiro. Qofkii noola hadlayaba waa kana Axmed Ismaaciil Samatar la caydhsaday, inkastoo reerka isagu TV uu kaga adkaaday. Ilaahay baan ku dhaartay, inta fiidyo uu ka sameeyey indhahan bay casaada markaan daawanayo, markuu saa u ku culanaya ma aragtay, kabash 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 kabash, ictiraafkii baa la raadinaya.
Hore noqon runtii saddex qof oo amba reer hebelaho. Xagee tegaysaa? Waxaan ku soconnaa London amba Brussels. Hay, maxaad doonaysaa? Qadiyaddii Somaliland baan halkaa geenaya. Oo aaway qadiyaddii? Halkee tahay? Dee may waan u warrami doon. Soo faqriga yaalla Somaliland, caasimadda yaalla, aan waan cawdu bilaystaa maalin walba. Let me just give you an example of this. Suuqa Hargeysa ad arkaysaa dadka kabahooga u fiirso, dharkay gashan yihiin markay waddada socdaan u fiirso, ya u fiirso jidhkooga u fiirso. Saddex amuurood baa qofka lagu gartaa inuu caafimaad qabo, nool yahay iyo in kale. Saddex: mid waxa weeye da'da qofka, age. Midna waxa weeye dherarka qofka, height. Ka saddexaadna waxa weeye qofka miisaankiisa, weight. Saddexdaasu hadday isla socdaan waa la yaqaanaa qofka 25 jirka ee the average dherarkiisu wuxuu yahay, miisaankiisu wuxuu yahay. Markaad dadkeennaa eegto, lafa yar oo wada socsocda, lafa yar oo wada socsocda. Lugahooga eeg, waxaad moodaa kabriid. Ya eegtay lugahooga socda. Waxaad arkaysaa nutrition inaanay waxba cunin naf leh for years and years and years. Mar baad soonaysa, war maxaad ka soo doontay meesha? Waxaan maxay tahay? Maxay tahay? Soo degarmaysa yaa yakhsiga ku dilay. Aqoonsigii, aqoonsigii, aqoonsigii. Berigaa nimid baa la yidhi, ha Samatar aqoonsigii buu sidaay, soo dhaweeye aqoonsi.
Aqoonsi, aqoonsi, aqoonsi. Odagaa yar meel buu isagu reerkas ka saaray. Ilaah baa ku dhaartay, af Soomaaliya meel ku saaray horta isagu. Laakiinse dabad wareeg weeyaan de, maxay kugu taallaa? Magaaladiisii Boorame ma tegi karo maanta, ayaan daro. Aaway wiilashii u banayn lahaa meeyade ee Samaroon meeye? Yaa Inta kale waxaasaad dhegeysanaysa, warniyahu waxan waa sahale. Waxaan dhegeystay, Ilaah baan ku dhaartay, de waan qaar baan idinkala xishooday, qaar baan wallaahi idinkala xishooday, isiri reerka niyadda iyo qalbada xanuunaysa. Niyahow, waxaan iyo qalinkan iyo buukan iyo waxaan aad sheegaysaan meel iska dhigo. Bal horta in yaro damiiro isku yeela, Ilaah idinku dheershay. Soomaaliya dhan baa idinla yaabane. Haddii kale waxaad tidhahdaan gurmad noo soo dira Soomaaliya. Wallahi waa idiin soo gurmanaysaa Soomaalidu.